Barnaamijka xoogiisa wuxuu idinkaga imaanayaa Hargeysa. Goordhow ayaan idinku wareejin doonaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo halkaasi ku sugan. Hase yeeshee marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdinaasir Cali Ciise. Cabdinaasir.
Mahadsanid, Faatimo. Shirarka cimilada ee Qaramada Midoobay ee COP waa kuwa aan waxtar lahayn oo u baahan dib u habeyn deg deg ah. Waxaa aragtidaas qaba khubro ay ka mid yihiin xogahii hore ee Qaramada Midoobay iyo madaxdii hore ee cimilada u qaabilsanaa Qaramada Midoobay. Warqad ay khubradaas u direen Qaramada Midoobay ayay ku sheegeen in dalalka aan taageersanayn baabi'inta tamarta loqodo aysan xaq u haysan inay martigeliyaan shirka. Isbuucan bilowgiisii, madaxweynaha Azerbaijan ayaa u sheegay hogaamiyaasha caalamka ee dalkiisa iskugu yimid in gaaska dabiiciga ah iyo shidaalku uu yahay hadid eebbe ka timid, ayna khalad tahay in lagu eedeeyo dalalka suuqa keena. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dab ka kacay xarun daryeel oo ku taalla gobolka Saragosa ee waqooyi bari Spain. Sida ay sheegeen adeegyada gurmadka deg dega ah, dabka ayaa ka kacay magaalada Villafranca de Ebro subaxnimadii hore ee saaka Jimcaha, iyadoo mas-uuliyiinta maxalliga ay sheegeen in 82 qof ay xarunta ku sugnaayeen xilliga. Xarunta ayaa la furay 16 sano ka hor, iyadoo hadda ah xarun howlgab oo lagu daryeelo dadka qaba xanuunada maskaxda iyo kuwa waalida ah. Adeegyada gurmadka ayaa sidoo kale la ogeysiiyey abaare 5tii subaxnimo saaka, taas oo dabdemisyada u suurtagelisay inay demiyaan dabka. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa subaxnimadii saaka sheegtay in tallaalku uu yahay tillaabo caafimaad oo muhiim ah, misena laga maarmaan u ah caafimaadka caalamka, iyadoo ku dartay in dad badan oo maanta nool aysan caruurnimadooda kasoo badbaadeen tallaalka la-aantiisa. Tallaalada WHO ay bixiso ayaa ah kuwo badbaado leh oo la mariyo tijaabooyin adag ka hor inta aanan la siinin shahaadada ansixinta. Iyadoo laga jawaabayo su-aalo la xiriira magacaabista Donald Trump uu magacaabay xogayaha caafimaadka Robert F Kennedy Jr oo ah qof shaki badan ka qaba tallaalku inuusan dadka u fiicneen, ayaa afhayeen u hadashay WHO waxay sheegtay in dal kasta oo xubin ka ah Qaramada Midoobay uu xor u yahay inuu go'aamiyo cidda mas-uul uga noqonaysa caafimaadka dowladdiisa. Waxay ku tilmaamtay Maraykanka saaxiib muhiim ah oo WHO la shaqeeya, iyadoo ka rajeynaysa in howsha adag ee hayaan ay sii socon doonto mustaqbalka. Isbahaysiga bidixda u janjeera ee hogaamiyaha cusub ee Sri Lanka ayaa guul weyn ka gaaray doorashooyinkii deg deg ah ee baarlamaanka dalkaas. Natiijooyinka rasmiga ah ayaa muujinaya in isbahaysiga NPP ee madaxweyne Anura Kumara Dissanayake uu ku guuleystay saddex meelood laba meel codkii baarlamaanka, isagoo helay 159 kursi. Dissanayake oo bishii Sebteembar la doortay ayaa u baahnaa aqlabiyad cad oo uu baarlamaanka ka helo si uu u fuliyo ballanqaadkiisa ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo soo celinta xasiloonida kadib masiibadii ugu darneed ee dhaqaale ee dalkaasi soo martay. Qiimaha nolosha oo sare u kacay ayaa ka mid ahaa arrimaha ugu waaweyn ee codbixiyaashu ay diiradda ku saareen doorashadan. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dibida kugu soo celin doonaa qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsaned, Cabdinaasir. Waa tahay dhegeystayaal, sidii aan markaasi horey idinkugu sheegayba, barnaamijka intiisa badan waxa uu ka imaanaya Hargeysa, halkaas uu ku sugan yahay wariyaheena Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Isaga ayaa markaasi noo soo diyaariyay doorashada ee Somaliland oo markaas doodeena maanta ay ku saabsan tahay. Isaga iyo weliba martida ayaana haatan idinku wareejinaya.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa idaacaddeenii galabnimo amaan idhaahdee barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo Hargeysa ka imanaya maanta. Martida barnaamijka igala qaybgalaysa waxaa weeyaan Sucaad Ibraahim Cabdi oo ka socota bulshada rayidka, horena ugu tartantay golaha baarlamaanka ee Somaliland, iyo Doctor Axmed Faarax Idle oo ah baraya cilmi baadhe ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Faarax oo isna ah agaasimaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland. Soo dhawaada dhammaantiin. Si guud waxaan rabnaa bal doorashada Somaliland iyo xaalkeeda inaanu falanqeyno. 13-kii Nofembar dhacday, bal muhiimadda doorashada inay leedahay haddaan Sucaad ku bilaabo. Si guud marka loo eego gudaha Somaliland, doorashooyinka hore Somaliland ka dhici jiray waxaad moodaa inay si uga muhiimsan tahay marka la eego qaabka ficlimaha dadka iyo sida dadku doorashadan u danaynayeen. Bal arrintaas guud maxaa keenaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii de qofba waa dhinacuu ka taagan yahay, laakiin Somaliland dee doorashooyinka kuma cusbayn. Tani tii sagaalaad bay ahayd. Marka waxay kaga gadisnaydun waxa weyaan waxaa laba doorasho oo isku sidkan oo markii hore ay ahayd in la kala qaado, oo ahayd tii ururada oo inay xisbi noqdaan iyo tii madaxweynaha.
Ayaa maaragta meesha cararays ayaa lagu tartamayey. Marka horta si ahaan marka loo eego way ka gadisnayd, oo waxa weyaan waa markii noogu horreysay noocaa aan doorasho noocaasa qabanay. Awal waxay dhici ahayd in maaragta ururadu soo baxaan oo dowladaha hoose soo maraan, oo dabadeedna marka hadhow toolo hadhow madaxweynaha loo tartamo. Marka dee waa 10 urur oo u tartamaya in mid waliba boos uu helo oo saddexna xisbi ku soo baxaan. Marka waxay leedahay caqabado gaara bay leedahay oo soo bixi karaya, oo waxaa dhici karta in xisbi madaxweyne intuu helo xisbigiisuna uu lumiyo, waa possibility dhici karaysa. Marka maaragtay taas ahaan way ka gadisan tahay. Muramadii ka dhashay doorashada laftirkeeduna waxaad moodaysa inay maaragtay iyaduna saameyn ku lahaayeen, oo tartanku runtii xagga tartankana tartan aada u adag buu ahaa. Kaambeynkiisaad ka garanaysa siduu adkaa, dadkii taageerayaashaha macaamilkoodaad ka garanaysay, hadaladii meesha la marayay. Marka waxaad si way ka gadisnayd, laakiin si ahaan dee dadka Somaliland doorashooyinka way la qabsadeen oo maaragtay inaanay
doorashooyinka Somaliland laga soo geli jiray un doorasho ka mida oo
waa mid ka mida uun. Waxaad ka garanaysaa qaabkay shalay dadku u codaynayeen, iyadoo waqtigaasoo dhan laga soo gudbay, haddana dadku dad faraxsan oo si nabadgelyo ah oo aan hal insidanoo ka dhacdayna aanay jirin bay runtii u dhacday. Markaa way la qabsadeen baan isleeyahay, dadku way ogyihiin.
Aad baad mahadsantay, Sucaad. Isla su-aashaasaan rabaa inaan siiyo Maxamed Faarax. Bal Maxamed, muhiimadda doorashadan iyo si gaara dadka ma islahayd sibaad mooday inay uga muhiimsanay doorashooyinka hore Somaliland ka qabsoon jiray marka loo eego wacyiga dadka iyo qaabkii dadku uga falcelinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Oda runtii waa sidaas Sucaad ay sheegtay, doorashooyinku dee wax arrin ku cusub dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland maaha. 2002dii ilaa maanta doorasha la qabanayay, waa muddo dhowr iyo 20 sana. Marka xagga marka doorashooyinka la eegay iyo qabashooyinkooda waa waxaan ku dhaafaya intaa Sucaad tiri. Waxa laakiinse iminka jirtay arrimo gudaha Somaliland ah oo lagu kala aragti duwan yahay, oo markaa siyaasiyiinta ku tartamaya asxaabta iyo madaxtooyada ku tartamayayba ay aragtiyooyin kala duwan ay qabaan. Iyo isla sidaasoo kalena waxaa jirtay aragtida dunidu ay ka qabtay Somaliland oo isbedeshay, taa laftarkeeduna ay samaysay dad Somalilandna u arkaya cadow u arkaya oo wadamo ah, ama dad u arkaya Somaliland saaxiib. Sidaasay markaa asxaabta tartamaysayna aragtiyadoodu ay la falgelayeen aragtiyooyinka kala duwan. Markaan waxaan u arkayaa in Somalilantii hore ee doorashooyinka madaxtooyada markay gasho iyadu dhexdeeda tartamaysay, aragtidu ay koobnayd ee dhexdeeda ku koobnayd, dadka daneeyayaasha ah ama dowladaha daneeyayaasha ee dibadda ka daawanaya Somalilandna aanay dan badan ka geli jirin inaanay Somaliland Somalilantii ahayn, inay tahay Somaliland la falgashay ama saameyn ku yeelatay isbeddelkan ka socda Geeska Afrika, Somaliland dunidu ay arkayso meesha keliya ee nabdoon ee wax qabsan karta ee iyadu isku tashatay ee nidaam dimuqraadiya uu ka helgaray. Iminka markaad aragto wadamada Somaliland ku xiran iyo kuwa xataa ka fogay Afrika ku yaala wadankan Geeska Afrika la yidhaahdo, dee waddan keliyo sida Somaliland nabadna u tahay dimuqraadina u tahay ma jiro. Marka waa arrin iyada laftarkeedu khatarteeda loohoo dalal badan oo inagu xeeran baabaan doonaynba in waxay dad kala tusaba, in dad kala tusaba.
Ilaa xad oo dabcan iyaguna duruufo kale ku jiro oo aad moodo inay kicin ku tahay oo kale dadkoodii ah.
Nin ka yimid Maraykan oo dadkan observerska ah ee ku jira, kormeerayaasha caalamiga ku jira, ayaa wuxuu igu yidhi: "Waar dee labada dal unbaa kala horumarsane, laakiinse tii ka dhacday Maraykanka 5tii November iyo tii Somaliland ka socota waxa weeyaan waa the same, macnihi waa isku mid, doodaha sida loo doodiyo, dadku say u bisil yihiin, sida loo
Marka waxaa la odhan karaa doorashadan marka la eego danayntii dibadda ee doorashooyinkii Somaliland ee hore, tani way ka badan.
Aad iyo aad. Iminka berigii hore dee wadamaan ayaan inay Somaliland doorasho qabsatay in kale baan ogeyn. Maanta waxa weeye waddan kastaaba saas uu soo eegaya, waxaa la leeyahay outcome-ka ama waxaa ka soo bixi doonaya madaxweynaha lixaad ee Somaliland la dooran doono aragti caynkeeba xambaarsan yihiin, gobolkan Geeska Afrika siduu arkaa, arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya siduu wajahaya, arrinta Itoobiya iyo Somaliland siduu wajahaya, wadamada kale cadaystay cadawtinimada Somaliland siduu wajahaya. Marka aragti weyn ba halkaa taalla.
Marka aad baa mahadsantay, Maxamed. Doctor Axmed Saki baan rabaa inaan su-aashaadaa sii weydiiyo. Danayntan imika bal maxaa is leedahay way keentay ee ka imanaysa wadamada dariska iyo si guud balbeesha caalamka Somaliland iyo ku aadan doorashadan?
Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxa keenay danayntan keliya kuma koobna uun doorashada, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sanadihii u dambeysay waxay qaaday jid aanay hore beriga hore aanay u qaadin. Marka kadib heshiiskii dhex maray 1dii January 2024-ka ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray wuxuu soo jiitay indhaha Geeska Afrika, gaar ahaan wadamadan dariska ah iyo wadamada danwadaagta la ah, ama Etoobiya danwadaag la ah ama Somaliland danwadaag la ah. Kuwaasi markaa ama kuwa taageersan ha noqdeen ama ha kasoo horjeedeen, aad buu soo jiitay. Wadamada aad imika uga sheekeynayey ee propagandada miidiyada Carabta marinayay, Egypt baa ka mid ahayd oo ay ishayaan dowladda Etoobiya oo Somalilandna yar cirbinaysa oo danaheeda ka dhex arkaysa in Somaliland iyo Etoobiya aanay heshiinin, iyagu dantooda ka dhex arkaya. Taasoo keliya maaha, waxaa jira Conservative-ka ee xisbiga Trump la socda qaar ka mid ah oo weliba ka mid a senatarada waaweyn oo si toosa iyagu u cadaystay in Somaliland aragti ka duwantii hore lagula tacaamulo oo loola tacaamulo sidii inay tahay dowlad madax bannaan. Waxay ku jirtaa hadda sidoo kale iyaduna qorshaha la sheegay inuu Project oo uu gacanta ku hayay xisbiga Republicanku, inkastuu madaxweynuhu iska fogeeyey, haddana weli relative raggii marka horeba qorshihiisa dejiyey Iminkana kuwa la magacaabay ayay ka mid yihiin kuwa qorshahan qoray ee durba uu magacaabay madaxweynuhu, qorshahan qayb bay ka.
ayaa ka nawaday.
Marka tanina waxay soo jiidanaysaa keliya maaha Geeska Afrika oo keliya, waxay iyaduna sidoo kale soo jiidanaysaa aragtida ah in baahidii ay Somaliland u qabtay recognitionku iyo go-aankii ahaa dowladda Somaliland in ay dunida kale ka dhaadhicisa in la aqoonsado inuu kii hore ka dhow yahay. Marka ka dhowaanshahana wuxuu keenayaa in kasta oo cid kasta oo Somaliland kasoo horjeedayna culays bay u aragtaa, cid kastoo Somaliland waafaqsanaydna fursad bay u aragtaa. Marka waa arrin ka duwan arrintaasi hore u taalay doorashooyinkii hore oo kale aanay saameyn ku lahayn. Tani markaa taasi keenaysa waa decisive moment. Marka kii soo baxaaba, mas-uuliyiinta tartamayay kii soo baxaaba wuxuu qaadi doonaa jidkii maxaa yeedanay horumarka ee Somaliland ee ay rabtay muddada 33-daa sane ee Somaliland jirto.
Marka waxaad leedahay waa doorasho xilli adag ku soo aaday oo dabcan Ilaa xad.
Exactly.
Sucad, danayntaasi tabnaan ma leedahay oo ma laga yaabaa in tusaale ahaan doorashooyinka Somaliland ama kuwa soo aadan oo kale ama sida ka dhacdo qaar ka mid a wadamada geeska oo kale in la arko musharaxiin dalal kala duwan wataanba, oo tusaale ahaan dad badan oo aan maalgelinta badanaa gudaheeda sida lagu yaqaana siyaasiyiinteena iyo doorashooyinkeena badanaa lama arki jirin musharax lagu eedeeyo inuu dal shisheeye danihiisu waxa u adeegaya? Howlahaasi suuragal ma keeni kartaa danayntani?
Horta kolley runtii de wax xaqiiqaa ma hayno, turukuteenkuna ma fiicna, sababtoo ah nin nidaamka xisbiyada iyo qaabkuu dhisan yahay doorashooyinka Somaliland ma cadda halkay ka imanayaan dhaqaalaha xisbigu, lamana kantarooli karayo, way adag tahay. Laakiin kolley waxaan xusuustaa 2006-dii iyo mar ay ahayd baa professor Kenyan oo dadkan maaragtay Afrikada u ololeeya, Cali Mazrui, baa wuxuu yiri, waxaa la weydiinaya farqiga udhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Marka runtii qofba meel buu ku dhuftay. Marka isagu wuxuu odhan jiray, wuxuu yidhi waxaa kaga gadisantihiin oo nabad u tihiin sababtaa idinku weli waxaydinaan haysanin cid dibadda idinka influence garayso dowladnimadiina iyo nidaamkiina iyo waxaan oo dhan waxaa wax hoosta ka yimid. Marka iminka tan iminka waxyaalahan socda, inamada labada doctor waan ku raacsanahay, interventionkaasi wuu jira. Halka keliyuu ka yimidna waa MOU-gan ay markii hore Somaliland aada looma qiimeyn jirin, laakiin runtii wuxuu ka yimid MOU-gan ay la saxeexatay Etoobiya. Taasi dadka ka kacaraysan oo dhami way ku yeelanayaan saameyn taban. Ciddii ay mari karayaanna waxaan aaminsanahay inay mari karayaan. Heshiis baa jira intaan dagaalka Laascaanood dhicin laftirkiisa uu Maraykanku uu Somaliland dhinaca difaaco la yeeshay oo dad badan iyada laftirkeeda maaragtay ay ka calool xumaadeen. Marka forces kasta oo dibadda ahoo kasoo horjeeda Somaliland inay gooni isu taagto, wixii ay mari karayaan ama ay isticmaali karayaan, aniga waxay la tahay inay isticmaali karayaan.
Marka danayntaasi tabnaanteedii tubnaanteeda dabcan waa leedahay. Doctor Maxamed, bal tabnaanta maxaad ku dari kartaa is leedahay danayntan badan dalalka kala duwan ay Somaliland doorashadeedii madaxtinimadeeda dadka imanaya danaynayaan, tabnaanta ay leedahay, tusaalahaan inaynu aragno musharax maalgelintiisu meel kale ka socoto oo kale ama dad kale oo si uun aragtiyo kale u dhexmarsanayo doorashada?
Bismillah. Oda dee damacu Mar kastaba de wuu jiraa. Sidaan hore u sheegayna, dee Somalilantu Somalilantii hore ma aha. Waxaanay ku xidhan tahay aragtida madaxweynaha December dee ku guulaystay, commissionku soo saara in la caleymo saaro, aragtida siyaasadeed arrimaha dibadda ula imaado ayadu ku xidhnaanaysa. Aragtidaasna laba wadun bay qaadaysaa. Mid kow, dee in waddadii hore ay ku socoto ah Soomaaliya wadahadalkeedu waa madhalays. Aragtida taala Soomaaliya maaha aragti Somaliland dan u ah. Wadahadal lala geli karayo oo wakhti lagu mulin karayaana ma jiro. Inagu Somaliland ahaan wadada aynu January 2024-kii qaadnay ah in ictiraafkeena god kasta uu galaba aynu ka dabagalno, inaynu raasano, arrintaasina maanta maalin ay ka dhowday oo runtii ma jirto, oo waxaa aada u sahlaya rabitaanka dadka shacabka reer Somaliland oo u dhabar adeega arrintaas iyo wadamadan Geeska Afrika, Etoobiya ugu weyn tahay, danaha iyo innaga iyo Somaliland ka dhexeeya, iyo weliba nidaamkan iyo dowladdan cusub ee timid Washington ama Maraykanka timid, oo aragtidii hore ee xisbigii dimuqraadigu ka qabay Soomaaliya iyo Somaliland aragtida xisbiga Jamhuuriga uu ka qaba ay aada uga duwantay oo ay tahay mid u xaglinaysa xagga Somaliland. Marka 40-tan sano ama 5-tan sane soo socotaa waa 5 sano oo Somaliland muhiim u ah. Marka ama waxay ku dhici oo la geyn dee waddo madhalayso, waddadii 12-ka sano aynu dee ku daalnayee jidcadka ahayd baa la mari, ama waddada 2024-kii January aynu furnay, albaabka aynu furnay baynu kasii shaqayn. Ictiraafka Etoobiya baa ugu horeyn, kaa Maraykanka ku xigi iyo wadamo kaloo badan.
Iyo wadamo kale. Waxaan rabaa inaan xagga dambe idinka weydiiyo su-aasha, bal arrinta waxyaalaha muhiimka aad isleedihiin madaxweynaha cusub ee Somaliland iman doona way hor yaalaan. Marka hore bal waxaan rabaa bal si guud wadamada geeska marka la eego xaalkooda siyaasadahan waa la kala duwan yahay. Qaar baa dimuqraadiya, qaar kale hab kala duwan isu doorta, qaar baa ay wadamo kale talisa ay joogaan. Bal ilaa haatan sidii ololihii Somaliland doorashada waxay socdeen, bal casharada guud ee Soomaalida kale iyo bal wadamada gees ka baran karaan doorashadaas waa sidee? Maxaad kula tahay?
Horta sidaad la socotoba, Somaliland markii ugu horreysa doorasho ka dhacday maaha. Haddana Somaliland waxay dooranayaan madaxweynihii lixaad, marka laga reebo madaxweynihii koowaad oo shir qaran lagu soo doortay iyo Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo baarlamaanku doortay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa lagu kala baxayay oo qori isku dhiibku wuxuu ahaa Doorasho weliba cod iyo qof ah oo weli khaaquul iyo muran aanu ka dhicin.
hab doorasho.
Way jirtaa meelaha qaarkood legal challenge la sameeyey oo layskaga hor yimid maxkamaddu ay finalkii ay jaangoysay, laakiin kama aanay dhicin mid sida Geeska Afrika oo kale ka dhacda. Geeska Afrika markaad isku wada darto, hal wadan baad doorashooyinka si joogtaa u qabta, waa Kenya. Laakiin doorashooyinka Kenya ka dhaca 60% waxa ka dambeeya
khilaaf aad weyn baa ka
ayaa ka dambeeya. Laakiin Somaliland rikoorka xataa ma laha, oo doorashadu markay dhammaato murankii iyo caadifadii ee muxuu ahaa ololuhu halkaasuu ku ekaadaa, shacabku isdhex galaa, siyaasiyiintuna xanaftii masii daba qaadaan oo halkaasaa lagu soo afjaraa. Waxaa kaloo laga baran karaa marka, oo gaar ahaan weliba Soomaalidu ka baran karaan, in ay ka tanaasulaan inay gacan shisheeye wax ka sugaan, isku tashadaan horta. Oo gacanta shisheeye iyadaa danaha ugu badan adiga kaa leh. Haddayna iyagu wax kaa helaynin, adiga koob biyaa kuu shubi maayaan. Marka Soomaalida kale hadday fahanto inay iyagu is aaminaan, ay wax wada qabsadaan, Somaliland waa tusaale ay ku dayan karaan, ay cashiro ka baran karaan, ay caawimana weydiisan karaan inay cashiradii ay ka barteen ay garab ka siiyaan sidii ay stability loo heli lahaa. Laakiin inta ay sugayaan 90% inay beesha caalamku maalgeliso umuurahooda, dee 90%-na way maamulaysaa, ay la soco umuuraha.
Mar kasta oo inta lagu geliyaa badan tahay, inta faragelintu leekaanaysa ku xidhnaan.
Doorashaba doorashay Somaliland ka dambayso ayay beesha caalamku xataa caawimada ay bixiso ay kasii yartay.
Ay kasii yartay dabcan.
Ay kasii yartay. Iminka labadii doorasho ugu dambeeyey 80% ka badan dowladda Somaliland baa ka fargaraysa, miisaaniyadda qarankaana laga bixiyey. Wax macnaha laguu yeedhin karo oo halkaa wax ka bedeliya, xilligaa ma qaban kartid, meel heblaayo ma geen kartid, hebel kama qayb qaadan kariyo, sidan ayay rabtaa beesha caalamku, kama jirto halkan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa haddii dadkaaga interestkooda aad ku tashatood, idinku isku tashataan, inaad wax ka qabsan kartaan. Taasi cashir fiican bay Soomaalida u tahay guud ahaan gobolka.
Somaliland haddii dhinaca wanaagsan laga eegana waxay u tahay tusaale wanaagsan, haddii dhinaca xun laga eegana threat bay ku tahay. Dhinaca wanaagsan haddii laga eego, gobolku wuxuu ka baran karaa in aan laysku dagaalin xukunka oo loo daayo dadku cidda ay rabaan inay u doortaan inay maamusho. Suudaan waxa ka dhacay waa maamulun baa laysku diiday. Etoobiya waxa ka dhacay ilaa dagaalkii u dambeeya ka dhacay awoodun baa laisku diiday. Jabuuti maanta laba madaxweynaha soo maray tan iyo markay xornimada qaadatay, oo doorashooyinka noocan oo kale kama dhacaan, oo tartan noocaas oo open ah kama dhaco. Doorasho way dhacdaa, laakiin doorasho dee aynu naqaano la approval gareeyo beesha caalamku isku waafaqsan yahay maaha.
badanaa doorasho Madaxweynaha dib badanaa xilka jooga.
wuu dooran yahay Wuu dooran yahay baa ayaa la qabtaa. Eritrea kama dhacdo. Waxa kuu soo hadhay marka gobolkii, waxa kuu soo hadhay waxa weeye waa Kenya oo ay ka dhacdo, laakiin inta badan fadqaladaadyo ay daba marto. Marka intaa marka laga yimaado, waxa soo raaca kaalintan Somaliland gaarka ay ku tahay waa Kenya oo keliya oo de iyadu doorasho qabatay, laakiin fadqaladaad ka dhacaan. Inta kale waxay u tahay beacon of hope Somaliland inay noqoto macnaha Dee leyrkii rajadu ka baxayo.
meel rajo ay ku jirto. Aad baad mahadsantahay, Doctor Axmed. Waxaan rabaa isla su-aashaa si kooban iyadana bal inaan Sucaad intay ku darayso.
Runtii wax badan baa laga baran karaa. Anigu waan ku raacsanahay, marka loo eego doorashooyinkii hore, intan dambe oo dhan Somaliland baa gacanta ku haysatay maamulkeeda iyo resourcekeeda. Waxaa laga baran karaa ka qaybgalka dadweynaha ee doorashada, iyagoo eegaya aragtida xisbiyadu usoo gudbinayeen. Masalan, sanadkan oo kale wuxuu ahaa sanadkii aan isleeyahay intii doorasho dhacaysa waa markii ay aragtidu ugu yar habaysnayd oo labada xisbiye ugu tunka weyn masalan Ay ku kala duwanaayeen, oo masalan Kulmiya uu xoogga saaraya aqoonsiga iyo maaragtay continuity, in wixii hore loo soo qabtay la sii wado, iyo maaragtay iyo dhinaca dhaqaalaha.
ay wax ku kala duwanaayeen.
Wadanina aad moodaysa inuu xoogga saarayay dhaqaalaha iyo maaragtay arrimaha local issueska, arrinka Sool iyo waxaa. Markaa somehow waxaad moodaysa iyo wadahadalka Soomaaliya iyo in la furo. Marka waxaad moodaysa dadku aragtidaa ayay isku habeeyeen, runtii aadna way uga qayb galeen. Marka furfurnaanta marka maaragtay ay dadku inay u helaan maaragtay waqti ay ku bixiyaan, cabiraan aragtidooda, runtii qayb weyn ayay ka qaadanaysaa, oo iyadoo weliba rag iyo dumarba ah, sababtoo marka dadka caadigaa la sheekaysato, qof waliba xisbigu taageerayo wuxuu ku taageerayo ayuu maaragtay kuu sheegaya.
Ayuu kuu sheegaya dabcan. Qofku waxaan qabiil ahayn buu kuu sheegaya dabcan.
Waxaan qabiil ahayn.
Waxyaalo ka duwan baa doorka lahayd.
Qabiilku waa waxyaalaha hoose Ee ka mid ah, laakiin waxa weeyaan haddana aragtidii wuu cabiri karayaa qofku oo wuu cabiraya qofku maaragtay wuxuu ku diidayo uu sheegayay.
ee ka mid ah. iyo waxyaalaha uu ku diidaya dabcan qofka kale
Waxaa kaloo laga baran karaa kaalinta oo iyadu aan isleeyahay mid xun iyo mid wanaagsanba way leedahay, doorka ay dadka dhaqanku ku yeesheen, oo iyaduna aan doorashooyinkii hore aan runtii wacnay aan iska ahayd daaha dabadiisa. Ayaad waxaad moodaa iminka, anigu moor waxaan u tirinayaa weliba inay kaalin xun xagga maaragtay taban ay ahaydoo siyaasad bay usoo banbaxeenoo.
Inkastoo laakiin miyaanay taagnayn dooda ah xilligii ay soo baxayeen in baahidu yara taagnayd oo dabcan aad moodaba in uu imanayay fakaag sharci?
Wallaahi baahi taagnayd may jirin, laakiin qolyahan civil society-ga oo gaabiyey ayay ka faa'iidaysteenay booskoodii buuxiyeen, oo civil society more si rational bay u hadli jireen. Marka qolyahaasaa gaabiyey, marka waxay u arkeen qoladani fursad jirta.
Chance ay heleen.
Marka iyaga laftirkooda waxay ku keentay kala qaybsanaan, oo maaragtay qofka suldaanka ama dhaqan koofiyaddu waa halka u sareysa mujtamaca. Isagu waxay ahayd nabadgelyada iyo marka khilaaf yimaada meeshii loo noqonayay, laakiin hadduu ka suldaanka isagu la soo baxaba kaadh siyaasadeed, already meel buu ku tiirsan yahay. Marka hadday berri toola wax dhacaan xataa maaragtay ma noqonayo, kuma talinayo. Marka anuu doorkooda maaragtay Ha, inay kasoo gudbaan may ahayn.
Inay kasoo gudbaan. Maxamed iyo Axmed Saki, miyaa halkaa doorkaa aragti kaga duwan?
Oda runtii taas Sucaad aad baan ugu raacsanahayo. Dee dhaqanku markii hore siyaasadda uu ka madax bannaana oo dee arrimo dhaqan baanay ka shaqayn jirin, laakiinse iminka waxaa timid Siyaasad danaysiya, siyaasad danaysiyo, weliba danaysigaasi aanu ahayn danaysi ama reereed oo ama aanu ahayn mid xisbi, laakiinse ama mid qaran, laakiinse qofku uu odhanayo maxaa igu jira, fikir la yidhaahdo aniga maxaa igu jira iyo halkee wax igu jira iyo halkeen wax ka heli karaya inay noqotay. Taasina waa arrin waxay iskugu soo ururaysaa un arrin ah maxaa jeebkayga ku dhacaya. Marka dadkii maaha oo keliya dhaqankee, dad kale oo waxaa jira, ama ganacsatada ha noqoto ama dadkan maaragtay dadkan.